Daawadahu, ma ogolaan lahayd haddii lagu dhaho qof aad horey u kala tagteen 30 maalin kula noolow hal qol, kadibna lacag ahaan u qaado $250,000? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idin rajaynay dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Maanta waxaan idin hayaa challenge aad u xiiso badan, waxaana idin rajaynaya dhammaantiina inaad ka wada heli doontaan. Intaan muuqaalka u gudagalin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Saaxiibayaal, Master Beast waxa uu halkan isugu keenay laba qof oo horey u kala tageen, weliba 4 sano ka hor ayay kala tageen. Kadibna waxa uu u sheegayaa haddii qolkan ay ku noolaadaan muddo 30 maalmood ah inuu siin doono lacag gaaraysa $250,000. Waxaa la yaaban yihiin qaabkay waxa ku bilaabaan iyo sida hadalkooda ku bilaaban doono. Inta aysan u bilaaban maalintooda koowaad iyo saacadoodii koowaad, Master Beast waxa uu sheegayaa haddii qof uu isku dayo inuu ka baxo gameka uu sidaasi eber ku noqonayo gameka. Haatana labadii qof waxay bilaabanayaan maalintoodii koowaad. Master Beastna waxa uu sharaxayaa inay halkan ay ka heli karaan waxyaabo badan, sida sariiro kala duwan, cuntadooda iyo wax walba inay halkan ay ka heli karaan. Saaxiib yaal, hal midna ogaada, labadan silsilada lagama furi doono ilaa 30-ka maalmood ay ka dhammaan doonto. Saacadoodii koowaad gabadhii ayaa suuliga u baahanaysa, ninkiina wuxuu isku daya inuu silsilada iska furo. Master Beastna waxa uu tusayaa meesha silsilada la gelinayo, kadibna wuu ka tagaa. Wax yar kadib gabadhii suuliga ayay kasoo baxaysaa, waxayna rabaan inay isla hadlaan, laakiin ma noqonayso. Ninkii waxa uu u baahanayaa cunto, laakiin asaga gabadhii ma weydiinayo. Isla markii jikada ayuu aadayaa, iskiisa ayuu cuntada u samaysanayaa, xitaa gabadhii wax cunto ah ma siinayo. Sidaasna waxa uu ku dhammaanayaa maalintoodii koowaad. Waxaa la gaarayaa maalintoodii labaad, kadibna hurdada ay kasoo kacayaan, waxayna bilaabayaan inay cunto isla samaystaan maalinkani, maadaama ay 30 maalmood halkan ay ku jiri doonaan. Gabadhiina waxay dhahaysaa, maadaama halkan aan ku jiri doono 30 maalmood, wax walba waad u baahato waad iweydiin kartaa. Ninkiina ugu dambeyntii wuu ka aqbalaya. Kadib isagiina wuxuu dhahaa, adigana waad iweydiin kartaa wax walba aad u baahato. Wax yar kadib waxay bilaabayaan inay isla ciyaaraan. Ninkiina gabadhii ayaa silsilada ku dhaawacaya, ayadiina way iska sabraysaa, wax uqdada uma qaadayso. Meeshaasna waxa uu ku dhammaan doonaa maalintoodii labaad. Haatana waxay bilaaban doontaa maalintoodii saddexaad. Maalintii koowaad ninkii ayuu cunto samaystay, laakiin maalinkii saddexaad gabadhii ay cuntada karinaysaa. Ayadoo sidaasi cuntada ay karinaysa, ninkii ayaa silsiladii ilaabaya, kadibna wuu soo jiidaa, gabadhiina maraqii ayuu ku daadinaa. Ayadiina wax jawaab ama siinayso, maraqii ay iska tirtiraysaa. Maadaama aan weli sheekaysan ninkii iyo gabadhii, ayadoo saas ay tahay, waxaa la gaarayaa maalintoodii shanaad. Maalintoodii shanaad waxa uu u imaan doonaa Master Beast iyo saaxiibadiisa. Markuu imaado Master Beast waxa uu sheegayaa inuu ka furi doono silsiladan zaa'idka u weyn, waxayna hiran doonaan mid xoogaa tan ka gaaban. Haddii ay ogolaadaanna lacagta ayuu usii kordhin doonaa. Master Beastna keliya waxay ka tahay sidii uu dadkan isugu soo dhaweyn lahaa inuu ku dadaalo. Daqiiqado ay fikirayaan kadib gabadhii go'aan ayay gaaraysaa, iyadoo leh, aniga waan ogolahay, maadaama challengegan uu yahay haddii hal qof uu ka baxo challengiga sidaas uu ku baaba'aya. Ninkiina ugu dambeyntiina isagiina wuu ogolaanayaa. Lacag ahaana Master Beast waxa uu ugu dari doonaa $25,000. Saaxiib yaal, sida aynu ogeyn silsiladii hore aad bay u dheereed, laakiin midda hadda la keenay hoogaa sidii hore uma dheera. Ayagiina waxay ku kasban yihiin inay haatan isla hadlaan. Silsiladii hore aad bay u dheereed, qof walbana meeshuu rabo ayuu aadi jiray, laakiin tan macquul maahan. Waxaa qasab ku noqonaysa qofkii meel u baahdo qofka kale inuu dabraaco. Qof kale oo halkan uu joogo oo caawinayo ma jirto, labadoodii keliya waaye. Qofkii tuurle sidii u seexan lahaa isaga ayaa og. Hoogaha gabadhii waxay isku madadaalinaysaa lacag dhulka taalo inay isku aruuriso. Ayadoo sidaasi lacagta u aruurinayso ayaa waxaa u bilaabanayaa maalintoodii lixaad. Maalintoodii lixaad xoogaha way ka duwan tahay maalmihii hore. Waxay bilaabayaan inay hoogaa isla ciyaaraan. Ninkiina maadaama uu halkan ku jiri doono 30 maalmood, waxa uu bilaabayaa inuu jirkiisa uu dhisto, gym ayuu bilaabayaa. Ayadiina hoogaha way dhibaysaa, maadaama iyada gymka aanan awoodin. Saaxiib yaal, maalinkoodii sideedaad iyo maalinkoodii sagaalaad aad bay isku fahmayaan, maadaama ay halkan ku jireen 7 maalmood. Kadibna way isfahmayaan, xoogaha way isku noqonayaan lamaane oo kale. Waxay bilaabayaan inay jadwal ay samaystaan, maalin cuntada ninka uu kariyo, maalina gabadh ay kariso. Wax yar kadib markii ninkii cuntada uu soo karay, ayagoo cunteynayaan ayaa gabadhii su-aal weydiinaysaa. Kadibna waxay dhahaysaa, adiga maxaa iigu aragto iigu nacday? Kadib ninkiina wuxuu dhahaya, anaga halkan challenge ay u imaanay, meelka ayaan kugu sheegaya. Ayadiina waxay go'aansan tahay inay ogaato waxa ninkan uu ku nacay. Isagiina wuxuu leeyahay, aniga challenge ayaa halkan u imaaday, waxaas iga dhaaf ayuu leeyahay. Gymkiisa ayuu iska wataa. Gabadhiina aad bay u xanaaqaysaa, maadaama jawaab rasmi aanan la siinin. Laakiin wax yar kadib ninkii markii uu soo dhammaystay gymkiisa, wuxuu isku dayaa inuu gabadhan uu siiyo jawaabta rasmiga ah. Kadibna wuxuu dhahayaa, aniga waxaan kugu nacay ma jiraan, laakiin adiga ayaa Iga tegay. Ayagoo sidaasay u sheekaysanayaan, ninkii gacan ayaa gabadha u taagaya. Kadibna wuxuu dhahaya, "Aan saaxiibna wixii maanta ka bilowdo. Diyaar ma u tahay inaan dib isugu soo laabano?" Gabadhiina waxay dhahaysaa, "Haa, diyaar ayaan u ahay." Master Beastna maadaama kaamaray u daran tahay, waxa uu ka daawanaya dhalo aad u weyn. Ayagoo saas gacanta isugu hayaan ayaa waxa uu bilaabanaya maalintoodii 10aad. Master Beastna maadaama uu arkay in dadkani aad ay hiiso isugu qabaan, waxa uu bilaabayaa inuu ka jaro silsiladii midkii kale aadka u weyneed, waxa uuna u keenayaa mid kale oo midii kale kasii yar. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Silsiladii hore waan idinka jarayaa, silsilad cusub ayaan idin keenay, waxaana idinka rabaa inaad midan aad ihritaan." Sidoo kale waxa uu sheegaya in qolka iyo alaabta uu ka bedeli doono. Isla markii waxa uu imaanayaa dad qalabkoodii wata oo ay rabaan inay qolka hagaajiyaan, fadhiga iyo wax walba ay ka bedelaan. Markii Master Beast uu dhameeyey wax waliba oo qolkoodii uu hagaajiyay, wuu isaga tegaya. Ayagiina gacmo ay isku dhufayaan. Kadib waxay bilaabanayaan maalin cusub. Saaxiib yaal, haddana waxaa la gaarayaa maalintoodii 11aad iyo maalintoodii 12aad. Maalintoodii 12aad xitaa waxay noqonayaan dad aad isugu dhow. Xitaa waxay bilaabayaan inay isla caalamiindayaan, isla cunteeyaan, isla baashaalaan. Waxaad umalaynaysaa dad maalin dhoweyd aroos ka soo baxay sida ay isugu faraxsan yihiin. Ooga waxay isku madadaalinayaan inay turub ciyaaraan. Ayagoo turubkoodii sidaas u ciyaaraya, waxa uu bilaabanayaa maalintoodii 13aad. Saaxiib yaal, maalintoodii 13aad waxay noqonaysaa maalin aad ayaga isku faraxsan yihiin. Laakiin hal arrin ayaa jirta, arrintaasi oo ah qof waliba qalbigiisa jecel ayuu ku jira, laakiin cid sheeganayso ma jirto. Gabadhina ninkii ay aad u fiirinaysaa, waxay ka sugaysaa keliya "I love you." Isagiina xoogaa adkaysi ayuu muujinayaa. Wuxuu isleeyahay, haddaa gabadhan "I love you" dhahdo amalay kugu dhajisaa. Wax yar kadib, saaxiibayaal, ninkii aad buu jecel u galayaa. Kadib wuxuu bilaabayaa ooyin, laakiin gabadhii ay usoo dhawaanaysaa, cidantii ayay ka tirtiraysaa. Kadibna waxay leedahay, "Isdejanaa kuu joogay." Saaxiib yaal, haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii 14aad. Wax yar kadib ninkii wuu soo baxayaa, kadibna wuxuu soo istaagayaa daaqada. Kadibna wuxuu dhahaa, "Hooga waxaan u baahnaa banaanka." Master Beastna maadaama uu halkan kaamiro ugu xiran tahay, kaamiradiisa ayuu kasoo arkayaa. Maalintoodii 15aad marka la gaaro, Master Beast waxa uu soo dirayaa laba qof oo shaqaale ah. Kadibna labadii qof waxay u sheegayaan in banaanka ay aadi karaan hal daqiiqo. Kadib markii waqtigoodii ay soo qaateen gabadhii iyo ninkii, haddana waxaa lagu amrayaa in gudaha ay sii galaan, maadaama 15 maalmood keliya ay soo hertay. Saaxiibayaal, haatan waxaa la gaarayaa maalintoodii 16aad. Maalintoodii 16aad keliya waxa kalama sameynayaan, game ayay ku dhamaysanayaan iyo hurdo. Maalinkoodii 17aad waxay bilaabayaan inay guriga ay ku mashquulaan. Guriga markii ay ku mashquulaan, gabadhii waxay arkaysaa hal albaab oo question mark ay saaran tahay. Gabadhiina albaabkii ay zaaid u fiirinaysaa. Kadib waxay leedahay, "Waxba uma jeedo." Saaxiibayaal, hal sabab ayaa jirta oo gabadhan albaabkan zaa'idka ay ku mashquulayso. Sababtana waxay tahay gamekani gamekii ka horeeyay ayaa albaab iyada saan uga shakisay, waxa uu soo baxay $50,000. Hoogaha mashquulkii gabadhii ay ku mashquushay albaabka kadib way kasoo laabanaysaa. Saaxiibyaal, haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii 18aad. Maalintoodii 18aad gabadhii ninka ay cunto usoo diyaarinaysaa, isagiina wuu iska jiifaa. Kadib way soo kicinaysaa. Isagiina markii cuntada uu arkay, waxaa soo xasuusanaya erayadii iyo waxyaabihii ficilka uu soo samayn jiray. Kadibna wuxuu isdhahayaa, "Gabadhan aad bay kuu jeceshahay, maadaama cunto saakan ay kuusoo karisay, waxa baa jira." Isagiina xoogaa wuxuu bilaabaya inuu buug meeshaasi kasoo qaato, kadibna uu akhriyo. Xoogaa xasuus ayuu galaya. Saaxiib yaal, buugga uu akhrinayna waxa uu yahay buugga hogaaminta ninka. Saaxiib yaal, ninkii gebi ahaanba jecel ayuu galay, maaha nin challenge uu ku jira. Ayadoo ay saas tahay, saaxiib yaal, haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii 20aad. Maalintoodii 20aad waxa uu imaanayaa Master Beast iyo koox markaasi ay qalab wadaan. Saaxiib yaal, Master Beastna waxa uu sheegaya in challenge uu wado, challengegaasi uu ku tijaabin doono nasiibkooda. Master Beastna waxa uu bilaabayaa challengegii uu waday inuu mid mid kor u qaado waxa uu ku jiro. Midkii koowaad ayuu daboolka kor u qaadaya, kadibna waxaa kasoo baxaya $50,000. Kadib Master Beast waxa uu dhahayaa, "Go-aan gaara, midkan maa qaadanaysin mise midka kale ayaan furaya?" Ninkiina wuu haraantinayaa midkii koowaad. Kadibna wuxuu dhahaa, "Midka labaad ayaynu tijaabinaynaa." Kadibna Master Beast go-aankoodii wuu ku raacaya, wuxuuna u furayaa midkii labaad. Midkii labaad markii la furayna waxaa kasoo baxaya $100,000. Isla markii midkii labaad haddana gabadhii ayay haraantinaysa, ayadoo leh, "Midka saddexaad ayaynu rabnaa." Markii midkii saddexaad la furay, waxaa kasoo baxaya lacag gaaraysa $25,000. Gabadhii iyo ninkiina aad bay u yaabayaan, laakiin Master Beast waxa uu sheegayaa in midka ugu dambeeya uu yahay free. Sidoo kale Master Beast waxa uu raacinayaa midka ugu dambeeya waxaa ku jira furo. Furahaasina waxaad ku furi kartaan albaabkaasi. Gabadhani maadaama albaabka ay hore uga shakisay, isla markii furya ayay qaadaysaa, kadibna waxay ku furaysaa albaabkii. Isla markii waxay arkaysaa laba gaari oo aad u qurux badan. Master Beastna waxa uu sheegayaa labadan gaari in ayaga iska leeyihiin. Gabadhiina aad bay u farxaysaa, isla markii exkeedii ay habsiinaysaa. Sidoo kale Master Beast xitaa way ku daraysaa. Marka meeshaasi aynu kasoo gudubno, saaxiib yaal, haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii 21aad. Saaxiib yaal, maalintoodii 21aad Waxay u noqonaysaa maalin aad u dhib badan, maadaama silsiladii ay ku xirnayd ay tahay mid aad u gaaban. Ayadoo saas ay tahay, way ku dulqaadanayaan. Haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii 22aad. Maalintoodii 22aad ninkii jecel ayuu galaya, waxa uuna soo xasuusanayaa ficiladii hore. Gabadhiina aad bay u fiirinaysaa ninkii, waxay ka dareemaysaa inuu jecel buwa u galay. Saaxiibyaal, xitaa waxaa kasii daran maalintoodii 23aad. Maalintoodii 23aad ninkii waxuu noqonayaa nin aad jecel buuha u galay. Xitaa marka ciyaarayaan game iyo waxaasi, ninkii waxa uu ku mashquulayaa gabadhii. Saaxiib yaal, waxaa la gaarayaa maalintoodii 24aad. Maalintoodii 24aad waxay noqonaysaa maalintoodii ugu farxadda badnayd. Ninkii ugu dambeyntii jecelkiisa ayuu soo bandhiganayaa gabadhii. Isla markii waxa uu keenayaa ubax, roos ayay dhiganayaan, ayagayna zaa'id ay usoo labisanayaan. Master Beastna waxuu rabay intaas ay ahaayeen. Ayadoo ay saas ay tahay, haddana waxaa la gaarayaa maalintoodii 25aad. Maalintoodii 25aad Master Beast waxa uu keenayaa hadiyad aad qaali u ah. Markii uu Master Beast hadiyada uu keenay, waxa uu ku amrayaa midkood inuu furo hadiyadani. Isla markii ninkii ayuu kor u qaadaya, kadibna waxaa kasoo baxaya laba furo aad u qurux badan. Labadaasi furona waxay yihiin in laba gaari cusub uu keenay, maadaama ayaga ay aroos ay galeen. Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, ninkii iyo gabadhii 30koodii maalmood waxaa kasoo heray 24 saac oo keliya. 24 saac kadib haddii ay dulqaataan, waxay ku guuleysan doonaan $250,000. Finally, saaxiibyaal, gabadhii iyo ninkii waxaa u soo horay 5 second oo keliya. Shantii secondna way dhammaadeen. Gabadhii iyo ninkiina waxay ku guuleysteen $250,000. Ayagiina meeshaasi ay isku guursanayaan, ayagoo weliba shumis iyo hab ay siinayaan. Master Beastna lacagtii ayuu ku wareejinayaa. Ugu dambeyntii, saaxiibyaal, haddii nala soo gaartaan ilaa dhammaadka muuqaalka, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan aad nala soo gaartaan ilaa dhammaadka. Adigana waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay, saaxiibyaal, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.